Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Xasan Sheekh Maxamed Aadan Xasan Xidig, kana mid ah bahda Salaama TV, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanso yar oo ku saabsan jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Allahayow, rasuulkii isagoona arag weli noo xiisi jirayna jeclaana kulansii. Allahayow, rasuulkii annagoon ifkaba iman arxankiiyo tuwaalaha noo sii welweli jiray, jacaylkiisa nagu beer. Allahayow, rasuulkii, Allahayow, ustaadkii si uu noo iftiimiyo adduunkana u nuuriyo u adkaystay gaajada ee aan ax iyo taah laga maqal afkiisee uurka dhagax ku giijiyey, jacaylkiisa nagu beer. Axmed Nuur, Allahayow, nebigii Ilaahay, nebigii ammaanaa, nebigii udgoonaa, nebigii addoommaha u mudnaa dhammaantood, nebigii Allahayow ehelkii u deersheen inuu naarta naga jiro, jacaylkiisa nagu beer. Axmed Nuur, Allahayow, nebigii Ilaahay, nebigii ammaanaa, nebigii udgoonaa, nebigii addoommaha u mudnaa dhammaantood, nebigii Allahayow ehelkii u deersheen inuu naarta naga jiro, jacaylkiisa nagu beer. Allahayow, rasuulkii isagoo la dhaawacay oo dhiigga laga shubay dulqaad ugu adkaystay u damqaday kuwii dilay, ifka kuway ku dhalayaan, jacaylkiisa nagu beer. Yaa Allah, Allahayow, aqalkiisa nebigii uga tegay badbaadada inuu uunka naartiyo ka ilaalsho jahanamo, amba waan u xiisee. Yaa Allah, Allahayow, aqalkiisa nebigii uga tegay badbaadada inuu uunka naartiyo ka ilaalsho jahanama, amba waan u baahnee, kolka iilka nala dhigo ee aan agtaada taagnahay inta uu shafeecada u ergeeyo naga yeel. Yaa Allah, Allahayow, aqalkiisa nebigii uga tegay badbaadada inuu uunka naartiyo ka ilaalsho jahanamo, amba waan u baahnee, kolka iilka nala dhigo ee agtaada taagnahay inta uu shafeecada u ergeeyo naga yeel. Aamiin, aamiin.